Coronavirus ayaa walaac badan ku haya caalamka, iyada oo dalalka Islaamkuna ay ka mid yihiin meelaha uu saameynta ku yeeshay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa si kumeel gaadha u joojisay cimrada xaramka barakaysan ee Maka iyo booqashada qabriga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina. Haddaba sidee ayay diinta Islaamku ula tacaashaa dhibaatooyinka ka yimaada xanuunada faafa? Waxaa arrintaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Biixi oo ah suxufi ku sugan dalka Sacuudi Arabiya.
Marka la eego sida looga hortegayo ama loo xakamaynayo cudurrada faafa, waxaa dee cashar laga baran karaa xadaaradda Islaamka. Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ummadiisa baray sida xanuunadan oo kale loola tacaalayo. Waxaanu nebigu u sheegay ummadiisa inaanay gelin meelaha xanuunada ay halistii ka dilaacaan, sida daacuunka oo kale, dadka joogaana inaanay halkaa ka bixin. Marka waa karatiilkii ugu horreeyey ee lagu sameeyo dad xanuunada sidaasoo kale ah qaba taariikhda. Waxaa kaloo Islaamku ahamiyad siiyey nadaafadda qofka ee shakhsiga ah, iyada oo la faray dee inuu qofku gacmihiisa maydho oo marka uu wax cunayo iyo marka kaleba uu nadaafadiisa shakhsiga ilaaliyo. Waxaa kaloo la faray in laga fogaado waxyaabaha xaaraanta cunitaankeeda ee la reebay. Waxaasoo dhami waxaa lagaga hortegayaa in jeermisyada ee sababo cudurrada inay faafaan. Marka karatiilkan aynu iminka kasoo sheekaynay ee 1400 oo sano ka hor nebigu sameeyey, maanta ayaynu koobigiisa arkaynaa, iyada oo maanta dunidu ay mar kale ay ku hambabartay oo maxay ahay toy si kale markii wax laga qaban kari waayo xanuunkan maanta sidaa la sameeyey. Marka waxyaabo badanoo waxtar u leh bulshooyinka oo dhinaca caafimaadka ku saabsan ayay xadaaradda Islaamku beri horeba ogaatay oo ummadana lagu dhiirigeliyey, oo ilaa imika in ka badanoo ka mid a aanay culuumtan saynisku weli ayna ogaan, hadday ogaadeenna waxyaabo yaryar ay ka bowsadeen. Marka xanuunkan iminka faafaya, sida quraata ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan iyada oo la raaco tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee Nebi Maxamed ummadiisa uga tegey, iyada oo dadka la ilaalinayo bulshada Islaamka ah markaa loo jideeyey.
Dalal ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa iyagu amray in la hakiyo ku tukashada masaajidda. Culimada dalkan Maraykanka ayaa iyaguna sheegay in ay ka baaraandegayaan sidii la yeeli lahaa haddii uu xanuunku ku sii fido guud ahaan Maraykanka, sida uu faahfaahinayo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Xagga masaajidda markay timaado, wuxuu weero cusub yahay, aadna ugu ordayaa. Intaan isu nimid maanaan isweydiinay hadda ka hor inaan aan warsan yeelaa, laakiin way noogu jirtaa qorshaha maalmahan soo socda inaan isu nimaadno, kadibna wixii tale ahayn isasiin karriya qaabka ugu habboon annaguna arrintan iyada ah aan dadka uga wacyigelin karra inaan ka wada hadallo, way ku jirtaa qorshaha. Waxaan doonaynaa masaajidda mar hadday Maraykanka ku yaaliin in gobollada Maraykanku way yaro kala duwanaan doonaan. Marka masaajidda iyo culimada waxaan kula talinaynaa oo ay tahay inay marka hore wasaaradda caafimaadka ee gobolkay joogaan taladay bixinayso iyo qaabka ay dadka ay ula hadlayso inay la socdaan oo qayb weyn ay ka yihiin. Tusaale ahaan, wasaaradda guud ee dowladda federaalka Maraykanka ee CDC du mar walba warbixin bay samaynaysaa, gobol walibana wasaaradda caafimaadka warbixin bay samaynaysaa. Marka horta warbixinada caafimaadka in lala socdo ee qaabka ay muxuu dowladdu u abaarayso in lala socdo oo waa fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ku shaqale caafimaadka iyo aqoonta iyo taladay bixinayaan. Haddii marka ay timaado goobihii laysugu imanayey, iskuulladii iyo jaamacadihii iyo muxuu ahaa goobihii kale ee publiga ama caamka aha in la xidho, masaajiduna qayb bay ka noqon doonaan. Laakiin waxaan rabnaa marka hore intaan tallaabo noocaasa la qaadin, state walba iyo habdhaqanka statekaasi iyo talada uu bixiyo inay aada ula socdaan masaajiddu. Sidaana saasaana samaynaynaa. Yani hadda gobolka Minnesota oo kale waan la xiriirnay wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka gobolka, muxuu ahaa talooyinkooda iyo waxay ku taliyaanna waan sugi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ka rabnaa masaajiddu inay saa la saan qaadaan. Qofka caafimaadkiisa ayaa ugu muhiimsan iyo maslaxada. Maxaa jira, qofku hadduu caafimaadi waayo ama caafimaadkiisii la waayo, haddee cibaadadiisi lama helayo. Marka caafimaadka bulshada muxuu ahaa waa wax muhim oo Islaamkuna uu ilaalinaya weeye. Laakiin waxaan rabnaa inaan la soconno mar walba iyo mar walba iyo goor walbaba wasaaradda caafimaadka talada ay bixin doonto ama ay bixinaysa haddii Ilaahay yidhaahdo.